Waa mahadsan tahay Jamaal Cabdulaahi Cusmaan, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Weli waxaan ku guda jirnaa mowduucii musuqmaasuqa. Waxaan ka soo hadalnay qeybihii siyaasadda iyo weliba waxbarashada. Iminkana waxaan gelaynaa qeybtii caafimaadka. Haddaba marka laga hadlayo caafimaadka, qaab noocee ah ayuu u geli karaa musuqmaasuqa?
Adaa mudan Cabdulaahi Xaaji Xasan. Waa sax, horaan ugu dhawaajiyey. Waxaan sheegay in saameynta uu keeno musuq maasuqa ay ka dhalato in systemkii caafimaadka ee dalka uu xumaado ama uu liito. Caafimaadka waa waxyaabaha ugu qaalisan ee bulshada iyo bini'aadinka. Marka saan ognahay, caafimaadka dalkeena inkastoo uusan lahaynin system wanaagsan oo degan oo dowladda ayada ay dhammaan kharashaadkiisa bixisa aysan lahaynin oo hay'ada gaar ah ay fangareeyaan, haddana musuq maasuq ayaa hareeyey. Musuq maasuqaas hareeyeyna marka gacmo fara badan ayaa ku jiro. Wasaaraddii oo dhanka dowladda ka socdo dhinaca musuq maasuqeeda oo ka jiraa, hay'adihii oo ka shaqeynaya barnaamijka ama NGOs-kii ahaadana uu soo marayay musuq maasuq gees ay kaga jiraan. Isbitaaladii barnaamijyadii caafimaadka laga fulinayay iyagana musuq maasuq gees ay kaga jiraan. Haddii aan usoo laabno, sidee ayuu u galaa macnaha caafimaadka musuq maasuqa? Wuxuu u galaa, kow, haddii aan ka bilaabno dhanka dowladda, haddii aan ka bilaabno wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiir iyo shaqaale ay u baahatay inay qaadato isbitaalada. Marka shaqaalaha ay qaadinayso, marka hore qaabkee lagu soo xusay shaqaalaha, xulashada shaqaalaha ama dhakhaatiirta lagu qaato iyadaa naftirkeeda waxaa ku jiro maxay ahayd musuq maasuq. Lama arko imtixaan oo lasoo dhejiyey maxay ahayd dadka ay galayaan. Haddii lasoo dejiyo xitaa imtixaamka waa magac u yeel, si sax imtixaamkii looma qaado, meel kale macnaha oo lagu fuliyo ma jirto. Taasi waa qeybta wasaaradda iyada ay maxay ahayd ku howshaas ay qabato, waa meelaha ay marka musuqa iyo waxyaabaha uu hareeyi waayo. Tan kale, hay'adaha NGOska iyaga waxaa loo soo marsiiyaa barnaamijka caafimaadka inay fuliyaan oo kale, ama nutritionkii ha noqdo ama healthigii ha noqdo ama waxyaabihii kale ha noqdo. Iyagana daawooyinkii iyo waxyaabihii loo keeno way musuq maasuqaan oo si sax ay uma geeyaan isbitaalada ama suuqyada ku gataan oo meelaha ku gataan. Marka taas marka waa musuq maasuqaas aad ayuu u ballaaran yahay, marka saameyn ay keenaysaa. Marka waxyaabaha kale oo jira waxa waaye nimankii isbitaalada ka shaqeynaya naftirkooda musuq maasuq ay sameeyaan, bulshada uma cadaalad sameeyaan. Saan kaarka adiga aa rabtid inaad goosatid dhakhtarka si aad u booqatid, kaarkii aa laga yaabaa naftirkiisa helitaankiisa in uu yahay mid aan loo sineynin, dadka aysan u sineynin. Haa, waxaa laga yaabaa daawadii in isbitaalkii markii wax adeegii lagu qabto daawada lagu dhaho banaanka ka gado, aan daawadiina isbitaalka loogu talagalin meelaha kale lagu bixiyo la gato. Waxaa kaloo jirtay markii oo koronihii uu dhaco kale, face maskidii iyo waxyaabihii in iyo khalawaadkii iyo waxyaabihii dadka lagu baaraya in lacag loogu dhigo, qofkii lacag loogu dhigo la baaro. Waxyaabahaas oo dhan waa musuq maasuqa hareeyey caafimaadka ayay kamid tahay.
Waa mahadsantahay Jamaal. Waxaa sheegtay qeybo kala duwan uu caafimaadku ka soo galo musuqmaasuqa, sida wasaaraddii, hay'adihii iyo weliba dhakhaatiirtii intaba. Haddaba dhammaan qeybahaasi uu ka imaanayo musuqmaasuqa, saameyn intee le'eg ayuu ku yeelan karaa bulshada?
Wallahi saameynta uu keeni karo waa saameyn aad u ballaaran oo dhan kasta ha naqato. Dhanka qofka naftiisa oo inay khatar gasho oo ah oo daawadii iyo waxyaabihii uu baahnaay meeshii laga rabay in isbitaaladii waxyaabihii la geeyo aan la geyninoo suuqyadii meelaha lagu iibsado. Waxyaaba saameynta kale waxaa kamid ah In dadkii shaqada si sax ah ugu baahnaay, shaqaalihii loo baahnaa ee shaqa yaqaanka ahaa oo aqoontii lahaa in aan loo shaqaaleysiino oo si macnaha garab ah qof kale meesha loo geeyo. Taasna ayadana waxaa waaye saameyn bulshada saameyn ku yeelanay, waxaana ka dhalinaysa taas cadaalad darna ka dhalinaysa. Cadaalad dartana waxay keenaysaa in bulshada ay burburtay keenay. Marka wallahi saameynta uu keeni karo waa saameyn aad u ballaaran.
Waan gartay Jamaal, markii aanu ka hadalno arrimaha COVID-19-ka oo adduunka wadamo badan oo ka mid ah Soomaaliyana ay ku jirto ay ka dhigteen mashruuc aan dhammaad lahayn, dhaqaalana laga sameeyo, qaab noocee ah ayuu u galaa ama u soo geli karaa musuqmaasuqa?
Sax waaye, su-aashan waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaan u maleynayaa qeyb ka mid ah inaan su-aashii hore ugu jawaabay. Mashruuc waaye oo wadamo fara badan oo hadda ilaa hadda weli certificate-kii lacag kaga qaadaa jira dadka. Hadda Hargeysa oo kale markaad tegeysid waa laga qaadaa $40 miya, $30 miya, waa laga qaadaa. Marka Kenya kamid ah xitaa way qaadataa ilaa hadda. Marka waxa waaye Soomaalidan sidoo kale. Marka barnaamijkan waa iska mashruuc. Marka waxay rabaan in lacagihii loogu talagalay ay keenaan United Nationka, sida WHO ay keentay, in macnaha lacagahaas meel ay ku baxaan lama oga, cid la xisaabtanta lama oga. Waxa waaye gacmo kale ay ku dhamaadaan. Marka meelihii loogu baahnaa ma gaaro. Bis waxyaabaha meel ay gaaran waxay tahay waa face maski iyo qaar ka mid ah hand washki la geenaa, inta kalena waxa waaye suuqyada la geystaa, waa la gataa.
Marka aan fiirino qaabka loo maareeyo COVID-19-ka ama boroseeska loo maraba, ma yahay kii saxda ahay oo loogu talagalay in loo maro COVID-19-ka, mase musuqmaasuq ayaa ka jira?
Hadda wax COVID-19 ah oo jiro oo process saxna loo maro oo la sheegi kara maba jiraba. Waxa asiga iska mashruuc ah oo marka inuusan ka dhamaanin dad iska rabo maahin. Wax hadda oo la sheegi karo oo la dhihi karo processkaas loo maraa oo loo maareynaa ma jiro. Waataan soo sheegin qofkii markii uu baxayo oo uu rabo inuu dibadda meelahaas aadana, certificate-kii caddeynaya qofkan inuusan qabin COVID-19 kana oo waa laga gataa, asigoo laga gataa haddana maba la baarabo oo lacag extra ku daraa, waa fadhigiisa loogu soo diraa iyadoo oo PDF ah WhatsAppkiisa loogu soo diraa meeshaas oo ka koobiyeysanaa, kadibna waxa waaye elboorkiisa aada hore u baxaa. Marka wax oo hadda oo la dhihi karo oo ABCD loo hagaajinaa la dhihi karo maba jirabo, oo wax oo hadda oo jira male, waa kulli waa wax oo iska musuq maasuq iyo.
Waa mahadsantahay Jamaal. Ugu dambeyn, maadaama caafimaadku uu yahay wixii lagu ilaalinayay badqabka qofka, haddii intaas oo musuqmaasuq ah uu ka dhex jiro, maxaa la gudboon bulshada? Mase jirtaa baaq aad u jeedinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Waxaan dowladda iyo wasaaradda ugu baaqayaa in ay ka dhowrsadaan kana feejignaadaan corruptionka iyo musuqmaasuqa ka dhex jira caafimaadka. Sidaan ognahay, daawada dalka la keeno ganacsatada ama ha keensadaano, wax control ah la marsiiyo ama wasaaradda ay ka warqabto ma jiro. Wadanka waxaa la keenaa daawo quality-geeda aad u hooseeya la iska keensadaa. Wadanka dhakhaatiira la iska keensadaa, wasaaradda ayada inay ka warhayso inka aysan ka warhaynin lama oga. Hadday ka warhaysana qofka waxa waaye waxaa laga yaabaa in shilimaad yar ay isdhaafsadaan oo qofkan sidii meesha uu maxay ahayd uu kaga howlgalo. Wasaaradda qofkan dibadda laga keensanayo oo rabo in uu Soomaali gudaheed ka shaqeeyo Waa in marka hore ayada ay hubisaa tayadiisa iyo maxay ahayd heerka asiga uu gaarsiin yahay, experience uu leeyahay ay og tahay. Waxaas oo dhan marka wasaaradda waxaa waaye dayacad xaggeeda ka jiro waaye. Marka waxaa taasaa jirto. Waxyaabaha kale oo aan rabo inaan usoo jeediyo dhakhaatiirta iyo waxa waaye in ay iska ilaaliyaan inay ku dhaqmaan waxyaaba aan wanaagsanaynin, maadaama ayaga ay yihiin dadkii badbaadin lahay qofka markaasi dhibaatada caafimaadka ay haysato, naftiisa ay badbaadin lahayeen. Marka haddii qofkii uu asiga uu ka doorbiday oo lacag ama shilimaad yar uu fiirsanayo, waa dhibaato oo aad u weyn waaye. Mararka qaar waxaa dhacdo in kiis laisku qabsado oo kale, kiiskii hadduu yahay oo kale qof oo si sharci dar loo galmooday ama wax oo kale. Marka kiiskii markii dhakhaatiirta loo diro, dhakhaatiirta qaarkood waxaa laga yaabaa in kiiska lacag ay ku qaataan oo ay waxay ay dhahaan maya, waxaas maba jiraan, macnaha saas waa inay dhahaan. Ayadana waxyaabaha nooca waxay kamid tahay ugu halista badan ay kamid tahay. Marka waxaan leeyahay waxaas oo dhan dhinacyada ka shaqeeya barnaamijkaas, hay'adaha NGOska, ayagana waa in dowladda ay la xisaabtantaa. Dowladda waxaan leeyahay waa inaad la xisaabtantaa NGOska ka shaqeeya barnaamijyada caafimaadka ee gobolada. Barnaamijkaas marka wuxuu u baahan yahay in si dabagal aad u weyn ah loogu sameeyo, maadaama uu meelahaasi uu yahay meelaha ugu musuq maasuq badan, hantida dadka lagu dhaco ay tahay.
Aadaa u mahadsan tahay Jamaal Cabdulaahi Cusmaan.
Adaa mudan Cabdulaahi Xaaji Xasan Dayax, waan idinka mahad celinaa fursadaad i siiseen, adiga iyo TV-ga iyo shaqaalaha dhan.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeeheynaa wareysigii gaarka ahay ee aanu la yeelanay aqoon-yahan Jamaal Cabdulaahi Cuthmaan. Anigu waa Cabdulaahi Xasan Axmed Dayax, waxaadna ka daawanayseen TV-ga caalamiga ah ee CMV TV. Intaan dib u kulmi doonno mar kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.